Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah Shabcaan Maxamed Cilmi, gudoomiyaha garabka haweenka ee Damal, waxaanu maanta halkan u joognaa MCH kii amba xanaanadii hooyada iyo dhallaanka Wacaysoodane, annagoo ay nala joogaan gudoomiyaashii aan ugu nimi halkan Sabawanaag iyo maxeeda Wacaysoodane, ay nala socdaan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii uu nala socdo, maxeeday wasiir ku-xigeenkii caafimaadka uu nala socdo, Mahdi Cismaan Buuri. Sidoo kale uu nala socdo gudoomiyihii garabka ragga, Jaamac Dograyaale, sidoo kale Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, annagoof badan, waxaanu halkan isugu nimi maanta jeexitaanka xanaanada MCH-ka ama hooyada iyo dhallaanka ayaanu halkan isugu nimi. Insha Allah jeexitaankeedii weeyaan, bilowgeedii weeyaan. Haddii hore loo dhagax dhigay, maanta waa bilowgii, waa jeexitaankii, waa dhismihii. Maasha Allah, bisha toddobaad kowdeedii weeyaan, waa la bilaabayaa insha Allah, waana la jeexaya. Jeexistii baanu u taagannahay. Dhammaan waan salaamaya inta danaynaysa, waan salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waad la socotaan, waa idinka arkaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkuna saasaa ugu farxi doontaan. Koley dowladdu waxay naga ballan qaaday markii hore qalabaynta iyo shaqaalaynta iyo dhammaan wixii caqabadii naga hor yimaada. Maasha Allah, annaguna sidaasaanu ku raacnay. Saddex qaybood baanu ka dhignay dhismaha. Qayb waa loo shubay oo qaybtii hore waanu shubnay, laba qaybood baa hadhay. Maasha Allah, labada qaybood kalena waxaan rajaynaynaa inaanu si dawaali u maro. Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.